War murtiyeed shirka wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 2024, waxaa magaalada Muqdisho kusoo gebagaboobay shirkii labaad ee wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo socday 21 ilaa 25-ka Febraayo 2024. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u furay soona xiray wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada shirkani waxay ahayd in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ay yeeshaan wada shaqeyn iyo is-afgarad. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Jeylaani Sheekh, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Sheekh Abuukar Xasan Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siidow Baaba, iyo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Xasan Cabduqaadir Xuseen. Shirkan ayay wasiiradu dood iyo falanqeyn dheer kadib isla garteen qodobada soo socda. 1, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed in ay joogteeyaan xiriirka wada shaqeyneed si loo dardargeliyo howlaha hortabinta leh ee u yaala Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Nambar 2, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen in shirkadaha u tartamaya adeega xajka in ay warqad ogolaasho ah ka soo qaataan wasaaradaha dowlad goboleedyada ay kasoo jeedaan tartanka ka hor laga bilaabo xajka 2025. Nambar 3, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya inay si siman u wadaagaan deeqaha waxbarashada iyo mashaariicda horumarineed. Nambar 4, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla garteen in nidaamka qorista ducaadda si siman loogu qeybiyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyada oo la marsiinayo habraac imtixaaneed. Nambar 5, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla go'aamiyeen in ay ka wada shaqeeyaan qabsoomidda shirweynaha labaad ee sanadlaha ee culimmada Soomaaliyeed. Nambar 6, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxay qaateen in laga dhiso ciidanka akhlaaqda ciidanka Soomaaliyeed akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee Islaamka, loona diyaariyo ducaad u gaar ah. Nambar 7, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen tayeynta iyo horumarinta xarumaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo la tirikoobayo lana diiwaangelinayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Ba, iyada oo sare loo qaadayo xirfadaha macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. C, iyada oo la abuurayo xog keedeed ama database lagu keediyo xogta dugsiyada Qur-aanka. D, qorshe dhismeedka deegaameynta oo in lagu daro xarumaha diinta. Nambar 8, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla garteen in ay hormuud ka noqdaan dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha khawaariijta. Wabillahi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.